Jiray soo nax commentiga meel dhigtay. Markaa 2 bil joogo guri aa galay, buuqa u bilaabma hal mar dadkaa mideeda kaleeto.
Laba bil ma 2 bil maa guri ku jirta?
Wallahi 3 bilood.
Intee horta ma gobolkee joogta markaa?
North Carolina joogay.
Meel shidanaa joogta, magaalada leeda fahansanaynin oo magaalada daa fahmi lahayd stress ku qaban lahayd.
Ani haddana mideeda kale meeshaanoo intaa baabuur qaadanaysa waqti waanoo 3 bilood camal aa sugaysa moogtaa, 4 bilood.
Haa, maya brother, wadankan intaad joogtid waxaa waaye shaqayso, social mediahana ha kuu noqdo dee waxa ugu dambeeyo markii aad fursad ama time aa hesho waxa aad ma taqaannaa soo galeysle ha kuu ahaado. Laakiin waddan waxaa joogta haddeer brother, nin dhalinyaraa tahay, adi camal waa ka faa'iidaysane, dhalinyaro badanaa aa ka fiican tahay 100%. Kuwa adi derbi kamaada soo boodin, si sharciya sifo sharciya ku imaatay. So marka inaad ka faa'iidaysatid brother oo aad shaqaysatid oo wax badan ya wallahi wax badanaa samayn kartaa saaxib, saddexda magac oo Ilaahay nin dhalinyaro hataa waqtigiisa ku jiro. So inaad shaqaysatid oo culeys aa saartay aa fursadahan ku hortaagan oo badan aa ka faa'iidaysatid.
Niyo horta ani hadda wallahi been kuma sheegay, aniga hadda TikTok saa ku ahay awal iyo hadda isku mid, farq weyn aan u dhexeey, ma fahantay?
Maxaa la Sax.
Alxamdulilah, hadda jadwalaa nolosha u yeeshay, xilligan camal aa leef iska soo galaa habeen habeen, xilliga off ahay, inta kalena saaxiib suuqiga ku jira, ma fahantay?
Haa, marka shaqadaada xoog saar saaxib, waa raaxaysane, waqti waa sameyne, jawi waa gale. Laakiin wadankan laba dadaa joogo, dadna waxa waaye dad nolosha ka dhacsan, dadna dad hore u socdo. Marka adiga dadka isku xirtid lee waaye saaxiibadaa waxay yihiin lee noqonay. Dadka adi isku xirtid hadday fadhiyaan waa fariisanay awow. Laakiin shaqo aan shaqeynaya haddaa dhahdid, ani waxaan aaminsanahay 5 sano ugu yaraan natiijo fiican oo qurux badan inaa gaaraysa haddaa wadankan fursado badanaa helay brother.
Hani horta niyow saaxiibka Cadnaana warkaaga hayaa habeen ay soo warireysay Minnesota intii la geliyay hadaa kuu sheego qosli.
Mhm. Cabdilaahi hadda wuxuu joogaa mo Wisconsin?
Haa, waxaa la geliyey birta baabuurka taraaga hoostiisa la geliyey asii salli.
Goorma?
Habeen ICE wadanka soo gelayso, Minnesota soo gelayso.
Taraag hoostiisaa la geliyaa, waa lagu taraagaa lagu qaada camal ah.
Taraaga meesha salliga la geliyey.
Niyo hadda Niyo hadda waxaa maqla aniga dadka oo la qabanayoba waaba dad oo ma taqaannaa dambiilayaal, dad badan oo hadda waxaa arkay oo la qabtay oo laiska soo daayay 2 beri saddex beri soo haysteen la soo daayay.
Niyo anaa og taas anaa og wiila wax isku nahan oo qaraabay mataqaana darbiga kusoo booday, waraaqadu watay oo Cadnaan wata. Hadda waraaqadaas markii la qabtay waa la fiiriyey waraaqadaas, markuu wata la arkay waxaa la intaasaa wadankaaga dhiman, caadi waa la isku soo daayay. Laakiin dadkan dowladdan way ogyihiin wax walba moogta wadanka ka jiro. Qofkii dembi galo bes maayo, qof kale niyo qof ku dhigaysa ma leh. Qof haddaa aragtid barnaamij lee lagu haystaa.
Haa, dad Haa, qof criminal iyo waxaas iyo ee dadkan maxaa la lahaa ee keliya ma taqaannaa.
Haa. Marka hadda fursadaha wadanka haddana yaalo waxaa waaye qof walbo ilaah hadda derbi xataa ka soo boodid xataa saaxib waa qabsan kartaa wax.
Been maaha, been maaha, maya qof walba qof walba waxaa la siiyey markuu imaanayaba derbi ka soo kuwa ka soo booda dhan fartaa waxaa laga wada saaray
Nin waxaa ku weydiinaya Minneapolis iyo hadda meesha joogtid midkee fiican saaxiib haddii weather la
warqad shaqo. Xaggaana kule.
Wallah.
100%, 100%. Maxaa la lahaa xaggaan jawigeeda wuu fiican yahay, rooba iska da'aayo, qabowgeedana qabow aa ku dhex socon karto waa mafahant. Laakiin Minnesota barafkii iyo jawigeeda iyo laakiin fursad markii laga hadlaayo Minnesota ka fursado badan.
Niyo hadda Niyo hadda waa la joojiyey shaqooyinka Soomaalida laga joojiyey, ma lagu sheegay oo Daycareada iyo waxaa siyaasi jireen, ma fahantay?
Oo Minnesota?
Lacagtii bil iyo baraa laga jaray ay dhan stateka dhan.
Sax. Ma kuwa daycareada macnaha oo dadka
Home careada miyaa mise daycareada waa haddaa qaldaneen. So bil dhanaa laga jaray, stateka dhan waa laga jaray lacagta. So waxaas dhan waxaa u wacan way ahay ayaga calaashaan sameeyeen iyo dad waxaa jira xataa wax aan sameynin ee la galaafsado, ma fahantay?
Qaladaad. Haa, dad tuuga ah baa jiran oo dadka
Ay, dad waxaan sameynin oo daacad u shaqaysanaya shaqooyinkeedu waaye. Marka laakiin Soomaalida niyo waa dad isjecel oo isku xiran, ma fahantay? Ilaaha garab qabtaa le niyo.
Cunuga soo qaba ismadar bis taqaani miya?
Ya.
Ismadar, I think isma taqaaniin oo cunuga streamerka.
No, waxa adaa kuu dhiibaa balkin oo adi soo qaban hoos meel.
Hay, anaa soo qabanaya.
Saaxib Suuriya waa hadaa bihiisi ayadoo maleynaa.
Aniga shar mashuunkayga u ekaaday tahay noo koofiyada soo qaadana wallahi dadkaani uma cabiri karaan wallahi kama yeelaa wallahi inay igu raaxaystaan ay rabaan sug.
Marka saaxib yaal, Soomaalida inta joogto waddanka ma taqaanin, horta dad daacaday u badan yihiin 100%. Waxa qaribo maalin hore waxaa dhacay inta ka dhacay ma taqaanin, naagaa wiil naagaa waxay dishay naag gabar Soomaali oo dembi ku jirtay waxay samaysay wiil ilmo yariis oo waddada maraya jiirtay. Maxaa laga rabay? Inay istaagto soo maaha? Cunug yariiska inay fiirisay ka tagtay. Kaamarooyinka waxaa soo qabteen oo waddada iyo xaafadaha ku yaal, ma fahantay? Kabacdi qofta waxaa la sameeyey booliiska daba dhigtay gurigii baabuurku yaalay. Naagta waa lasoo qabtay, waxaa la lahay, maxaa waxaan u samaysay? Maba yidhahdo ani qofka baabuurkan watay indha adeegid. Waa la xiray. Waxaa la arkay qoftan inay dambiyo badan oo gashabo. So marka dhib ay leedahay wallah. Saaxiib yaal, horta Soomaaliya iyo inta wallah Soomaaliya maasha Allah inta fursado badan ayaa, laakiin Soomaaliya dalxiis ahaana u imaanaya insha Allah. Insha maalintaas Soomaaliya imaanayne Somaliland korkeeda soo maraa si aa u xasuusto inay Soomaaliya agmarooy. Horta Somaliland iyo Soomaaliya hadday isdagaashan yihiin, Somaliland markii xeebteeda kor la marayo may duqeeyaan? Wax badan ma ku furaan, ma ku furi karaan. Qoriga kor ma gaarayo, ma gaarayo, qorigu daciif waa.
Wixii dhiiqa adigo awow.
Waa kaftu, waa kaftu. Okay, Amisha. Ah, wiilka soo saar, wiilka soo saar.
Waraa alla, maxaa meesha kuugu jiro? Sharma walaalo, lacagtaas wax maiga
Koofiyadeedu.
Ama Yarkan waraha koofiya u maleynaa.
siisid?
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi.
Sharma shiidaya wallahi bilaa lacag waa kuusoo doonanaa intay joogtaa.
Ay waraay ismadar, waxaa soo tuurtaa waxaa soo tuurtaa fiyoor soo tuur ya.
Walaal lacag, walaalo lacagta wax iga sii, bisha way dhamaatay Sharma.
Lacag maaha, koofiyo waa. Wax walba lacag waa umaleynaya iimaanka Allah.
Wallahi bilaa koofiyad ma aha, sheekoy kunac.
Iyo aamin. Koofiyo waa.
Intay joogtaa hataa soo imaanaa.
Horta Caawa fanaana noo joogo iyo waxaa noo joogto gabar shaqaysato. Gabadha shaqaysato waxyaa la siinin, anina waxyaa la siinin, laakiin leef goolka lii qarxiyo.
Muu baana Sharma lacag, ninka koofiyadda lacag u amaa lacag leedaha balkii.
Anaa ku gambanaya.
Ah.
Ayaan ii
Sharma libaax, libaax igu dhufo.
Laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuulullah. Ayaana joogto, ayaana libaax ii qarxi.
Inaa lilah.
Ayaana ii qarxi libaaxa baay macaani.
Sharma, Sharma, maanta waxaa dhaca mataqaanaa? Maanta ma aheene, wiilaa maanta wuxuu aaday, wuu isdhiibay, mogtahay?
Maxaa dhacay? Intuu iska dhiibay?
Wallahi billahi wuu isdhiibay, waa la celiyey maanta, waxaa la celiyey 3 beri.
Macnaha hal iyo celiya camal ah.
Haa wallahi, meesha waxa ma yaal buu dhahay, stress ay igu qabtay, halii celiyey, wuu baxay. Hadda Ethiopia laga tuuro wallahi, wuxuu ka shaqeynayay Juba.
Yarka balaag la dhahay mataqaana saxaab aqoon uma leedahay kaaraa ku dhacday.
Kee?
Yar balaag la dhahay.
Balaakehe?
Yar waxaa jiro oo dooro u eg, ma fahante, oo Sweden joogo.
Ah. Black Mamba.